Guud ahaan waxaa roobkii daay 24kii saac ee lasoo dhaafay ku geeriyooday laba carruur ah, waxaana dhaawac fudud uu ka soo gaaray hal qof, waxaana uu saameyn ku yeeshay 325 qoys. Waxaa burbur ku soo gaaray 11 guri. Sidoo kale waxaa burbur ku soo gaaray laba waddo oo muhiim u ahaa isu socodka bulshada, kuwaasi oo la dhisay sannadihii 2016kii iyo 2018kii.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray warbixin ku aadan roobab saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo geystay khasaare isugu jira mid nafeed, mid hantiyadeed iyo burbur wadooyin. Laba carruur ah ayaa geeriyootay halka ay dumeen ilaa 11 guri. Sidoo kale roobabka ayaa saameeyey in ka badan 300 oo qoys, sida lagu sheegay warbixinta maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeeray goobo ay ka howlgalayeen gaadiidka dowladda hoose ee Xamar, kuwaasi oo biyaha ka saarayay wadooyinka sida wadada gashaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo wadooyin kale oo muhiim ah. Waxaa la arkayey gaadiidka booyadaha oo biyo dhuuqis ka sameynaya meelaha biyaha ay buux dhaafiyeen. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa sheegay in roobabka ay buux dhaafiyeen inta badan biyoqabadyadii ku yiilay Muqdisho, taasi oo keentay in biyaha ay ku hakadaan wadooyinka.
Sidaan la wada soconno, shalay abbaarihii 5ta galabnimo waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday roob mihiigaan ah oo saacadba saacadda ka dambaysa sii xoogaysanayay, taasi oo watay biyo daadad aad u xooggan, islamarkaana qaatay muddo 24 saac ah. Roobabkii daayay 24kii saac ee lasoo dhaafay wuxuu sababay khasaare kala gedisan, iyadoo degmada Hodan uu buuxsamay warta Siigaale, halkaasna ay ka guureen dadkii degganaa hareeraha warta. Sidoo kalena uu burbur ku soo gaaray waddada ka baxda Dabka ee tagta Bakaaraha iyo waddada loo yaqaana 26ka Juun ee ka baxda immigrationka ee tagta Sheekh Cali Suufi. Degmada Boondheere waxaa buuxsamay warta Ceel oo Muuddo iyo warta Ceel Macalin. Waxaa ku dumay 11 guri, waxaa ku geeriyooday cunug yar, iyadoona dhaawac fudud uu ka soo gaaray hal qof. Sidoo kale waxaa halkaasi ka dhashay in guryo badan ay biyo galeen, dadkii degganaana ay halkaasi ka baxeen, lana badbaadiyey, kaasoo ay ku guulaysteen maamulka degmada Boondheere. Degmada Wadajir waxaa buuxsamay warta Hilaac, waxaana xirmay waddada Ceelqalow ilaa iyo Korontada. Sidoo kale waxaa halkaasi ka guuray dadkii degganaa hareeraha warta. Degmada Yaaqshiid waxaa ku geeriyooday hal cunug, sidoo kalena waxaa saameyn ku yeeshay roobkii da'ay guryo badan oo halkaasi ku yaalla. Degmada Howlwadaag waxaa biyo buuxsamay waddada Daalo, waddada dugsiga hoose dhexe ee Xamar Jadiid, waddada Cagadhiig iyo masjidka Xareed ee degmada Howlwadaag. Waxaa la soo badbaadiyey cunug yar oo qarka u saarnaa inuu ku geeriyooday roobabkii da'ay. Degmada Cabdicasiis waxa ay saameyn ku yeeshay roobabkii da'ay dad markii hore barakacyaal ahaa oo ku noolaa guryo burbursan oo ku yaalla degmada Cabdicasiis. Degmada Warta Nabadda waxaa buuxsamay warta 15ka Mey ama 15 Mey. Sidoo kale waxa uu biyo dhigay waddooyinka qaar ee degmada. Waxa uu saameyn ku yeeshay qoysas guryahooda uu biyo ugu galay. Guud ahaan waxaa roobkii daay 24kii saac ee lasoo dhaafay ku geeriyooday laba carruur ah, waxaana dhaawac fudud uu ka soo gaaray hal qof, waxaana uu saameyn ku yeeshay 325 qoys. Waxaa burbur ku soo gaaray 11 guri. Sidoo kale waxaa burbur ku soo gaaray laba waddo oo muhiim u ahaa isu socodka bulshada, kuwaasi oo la dhisay sannadihii 2016kii iyo 2018kii, isla markaana sannadkii hore sidaan si la mid ah uu saameyn ku yeeshay roobkii daa'ay sannadkii hore. Maamulka gobolka Banaadirna uu ballanqaadayo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhisi doono labadaasi waddo ee burburka uu soo gaaray. Howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxay ku guulaysteen furista biyo mareenno ku xirmay qashin la soo raacsiiyey roobkii daaya 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoona ilaa iyo hadda ay ku mashquulsan yihiin furista waddooyinka uu biyaha dhigay si bulshada ay ugu fududaato isu socodka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxa uu farayaa: 1, dhammaan howlwadeennada dowladda hoose ee Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir inay laba jibbaaraan dadaalka lagu maaraynayo saameynta ka dhalatay roobkii da'ay 24kii sac ee lasoo dhaafay. 2, in si wada jir ah gurmad deg deg ah loogu fidiyo bulshada ay saameynta ku yeesheen roobkii da'ay 24kii sac ee lasoo dhaafay. Digniin: waxaa bulshada gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho loogu digayaa inay ka feejignaadaan islamarkaana ay ka taxadiraan saadaasha laga bixinayo roob xooggan oo saacadaha soo socda ku soo foodleh gobolka Banaadir. Si gaara waxaa loogu digayaa dadka deggan goobaha biyo fariisidka ah iyo kuwa ku nool hareeryaha guryaha dunduunsana ama burbursan. Roobkan xooggan ee ka da'ayga magaalada Muqdisho ee wuxuu ku soo aagdayaa ama ku soo beegmayaa xilli maalmo yar ay ka harsan tahay toddobaadka xurriyadda Soomaaliya ee 26ka Juun iyo 1da Luulyo, oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed diyaargarow xooggan ay ugu jiraan.
Waa cunugtaa cunug umuleed waay. Hal good aan ku xiraya taan ku qabanaya taan ma jiraan, ma ii yaalaan.
Guryahay galeemaa, guryaha waa daadaadaan, gurig waa daadaada, boosneer waa buqi, gurig waa daadaada, daahmanka kulli alaaboo dhan waa iga daadaaday. Os Alla ogya muslim Ilaahay gargaar ah oo walaal as Ilaahay iisoo ba, amba gabar le, amba wiil leh, amba nin le, amba naag leh oo ehel iyo arxabe ah.
Qof walboo dhibaataysan waxaan rabnaa in la gaarsiiyo gargaar degdeg, gaar ahaan degmada Kaxda. Dadka masaakiintaan arkeeno oo dhibaatadan ku jiraan, waxaan leenahay si deg deg ah, weliba gurmad deg deg hala soo gaarsiiyaan leenahay.
Maanta waa maalin roobaad. Meel kasta oo magaalada Muqdisho ka mid ah waxaa ku hooraya nimcada Ilaahay. Inkastoo roobku uu yahay nimcada Ilaahay, haddana waxaa jira dad aad u fara badan oo barakacyaal ah oo ku nool cooshado, kuwaasi oo saameyn uu ku yeeshay roobkii da'ayay saacadihii lasoo dhaafay.
Kaamka Barxad Weyne waxa uu ka mid yahay meelaha sida weyn uu u saameeyey roobka. Qabowga dhacaya, dhaxanta, daadadka roobka ayaa dadkani isugu darsamay. Carruurta yaryar ee ku nool kaamamkan ayaa xaaladoodu aad u liidataa. Musqulihii ayaa dumay, dadka ayaa daadsan bannaanada oo ma haystaan meel ay ka okortaan roobka, iyaga oo la tacaalaya xaaladda haatan ay ku sugan yihiin.
Waxaan ku suganahay xerooyin barakacyaal oo ku yaalla degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Marka aad u kuurgasho xaaladda dadkan ay ku sugan yihiin, waxaad arkaysaa xaalad aad u daran oo dhinaca bini'aadannimada. Cooshadaha qaarkood daadadka roobka ayaa qaaday, sidoo kale alaabihii iyo sidoo kale jiifafkii u yiilay dadkani ama joodarayaashii u yiilay waxaa qaaday daad. Carruurta ayaa waxaa laga soo dhex saarayey biyaha, dadkuna waxa ay dibadjoog ka yihiin cooshadihii ay degganaayeen oo roobka ayaa ku dulda'aya. Guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Cabdiqaadir Maxamed Cismaan oo ku magac dheer Wacdano, ayaa isagu waxa uu u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin dadkani, isaga oo gurmad u fidiyey kumanaanka barakacyaal ee ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxa uu tegey ilaa dhowr xero barakac oo ku yaalla gudaha degmada Kaxda, isaga oo ku arkay dad halkan ay ku haysato xaalado bini'aadannimo. Dadka qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in xaaladooda ay aad u liidato, islamarkaana ay u baahan yihiin gurmad bini'aadannimo.
Roobkii xali da'ay oo xali nagu bilaawday ilaa iyo saacaasay nagu da'oohoy beriga aanfada ilaa iyo waqti 4 saac camal as ii geesti biyihii kasoo galay dhinacaanee waqooyi maaldhaha kasoo galay aa guriga ilmaho iyo jiijiifo iyo owlaadeydii anoo isdhex fadhino, daadkii meel afarta koona iska yimid waa kasi waayni. Aanfadaasi oo aad u xoog badnaad dhacdo xoogga noo geysta, dhib xoogga noo geysti. Sida walaalayaalka oo kaaman ku jira ay soo gurmadi oo ii dadaboolay oo caradii iigu shakaala, alaabtii gurmada ii qaaday, guri walaal ii geey, jasaakumalaa kheyran. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Waxa walbaba qadirta allay ku imaataa, haddaana ku sabrina wax aan faa'iido helayn male. Ilaahayga boqorka ahayaan aaminsana. Alxamdu alshukri. Hay-adaha walaalaha gargarka caafimaadka, dad wax ii qabani kartiin, haddaad ii qabani kartiin wax hadda leen deegaan ah, barakacan ah, hadda le dhow leen soo degi, idinkaa agtiina aan aalaa emergency, dad wax igu qabani kartiin wax owlaada iyo ardayda ilmihiaba yaa alla yaa nafta liigu bixi. Guryahay galeemaa, guryaha waa daadaadaan, gurig waa daadaada, boosneer waa buqi, gurig waa daadaada, daahmanka kulli alaaboo dhan waa iga daadaaday. Os Alla ogya muslim Ilaahay gargaar ah oo walaal as Ilaahay iisoo ba, amba gabar le, amba wiil leh, amba nin le, amba naag leh oo ehel iyo arxabe ah. Rafaad iyo silac hadda ka dambana amaad gelaysaa qoyaankaane cawada iyo habeen dambe aad ku anima dhahay. Dhibkaasaan ku jiraa walaalayaal. Waxaan dalbanaa in oo sida oo Gargaarka oo degdeg ah liigu soo gargaaro oo wax liigu anqabadaas wax liiga qabani karo, dhacdadaas wax liiga qabani karo. Walaalahey, hay-adaha caafimaad gargaarka ina degdeg wax igu qabani karaan oo liiga soo geersiiyo. Dhibkaasaan ku jiraa, oolaadeeda wax beri aan u awoodo male, adoogan ma ii joogo.
Kaamka Barxad Weyne ama sandarka Barxad Weyne barakacyaal aad u baaxad weynaan nahay, ilaa iyo 2000 ilaa 2500 oo barakacyaal oon hooy haysanin. Roobabka xalay ilaa iyo maanta nagu da'ayey. Waxaa garab istaag ama gurmad noo sameeyey guddoomiye ku-xigeenka amniga, gargaar na soo gaarsiiyey. Marka hay-adaha caalamkana waxaan ka codsanaynaa inayna soo garab istaagaan. Meeshaan waa ku baaba'sannahay, dhibaatooyin aad u baaxad weynaa nagu haysto. Xalay ilaa isaaka roobka ilaa hadda aan idinla hadlayo waa nagu da'ayaa. Marka garab istaagaan u baahannahay iyo gargaar.
Garab istaagga u baahantihiin muxuu yahay?
Waxaan u baahannahay xagga hoyga, waxaan u baahannahay raashiin, waxaan u baahannahay musqulooyinka badi waa naga dumeen oo intii yareed oo cooshada oo noo dhisneed. Rafaadkaasaan ku jirna oo na haysto.
Marka dhibaato oo roob oo xaggiisaana heeso, safarkan safarkiis cunugaa biyo iigu dhintay. Haa, way buuxaan walaa adi sariiri iyo joodari wax biyo ay ku jiraan aa jiraan oo bir loo bixiy labaa oolaadii ka baxsane aa jiraan. Badarkii hataa oo kiilo kiiladii guriga noo yaalata biyo naga qaadeen aa jiraan. Waxa dacwada ilmaha loo karana hataa guri ma yaalaan, wax loo xiraa guri ma yaalaan. Waa cunugtaa cunug umuleed waay, hal good aan ku xiraya taa ku qabanaya taa ma jiraan, ma ii yaalaan. Waxaa dhahana cawashadaa rabnaa, wana cawashaan dhiibanoonaa, gargaara u baahana, nala soo gargaar deg deg anula amaado. Waa dhibaateysana, waa dhibteysanahay, cawashaa rabnaa, anula amaado rabnaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga oo dhankiisa hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha samafalka looga baahan yahay in gurmad bini'aadamnimo ay la soo gaaraan dadka halkan ku dhibaataysan oo roobabku ay saameynta ku yeesheen.
Waa sax, waxaa da'a roob, roobkina dadku waa u kala nugul yihiin. Waxaa arkaysaan dadkan masaakiinta oo barakacayaasha ah, waa arkaynaa bacahan ay ku hoos jiraan. Marka bacaha ay ku hoos jiraan, korna rooba ugu imaado, hoosna roobaa ka soo galay. Waxaa haystaanna waxaa ka mid ah ilmahan carruurta oo aad ku yar aa ujeedaan oo sabiga ah oo 2 san jir, 1 san jir, umul, ilmo saas la mid ah. Marka dhibaato fara badanaa ka jirta meeshaas. Waa arkaysaahoo qof maanta oo roob ku da'aya meeshaas ku jiro, cunug umul haysato, hooyo idan iska ahoo, dhibaatadaas fara badanaa ka jirta. Marka annaga damiir ahaan, ka maamul ahaan, waa qaada weyne inaan guryaheena dabaqyada dhex jiifno si dadkii masaakiinta oo annaga mas-uuliyadda u haynasaan ay u dhibaataysan. Marka waa isceli weyne, marka iscelis 100% isceli weyne, dareenkeena diida. Marka waa ku qasbanna hadda roob aa da'aya inaan dhex taagnaana rabnaa, dhibka la qaybsano, wadno, geyno meelahii oo ugu bacaa ugu horey hadda usoo wadnaa u dalbanay bacahaas inay ka hoos galaanaan rabnaa. Waxaan rajaynaa inaynan sanadaha soo socdaan roobab doon sasaan in ahaan doonin, aan heli doonaan hooy kan ka fiican insha Allah. Kooga hore waxaan annaga waxaa dadka dharjiyo Allah subxaana wa tacaala. Horta ilaah kaama dalbaynaa, ilaahan baryaynaa, ilaahan toogaynaa, ilaahay inuu ummadda u soo gargaaraan u baryaynaa. Midda xigta, qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo muslim ah, waxaan leeyahay soo gargaaro walaalkiisa muslimka ah. Gacantiisa wax ma u wada tarto waa ognaa, laakiin kaalmaa la yidhaha soo kaalmo gaarsiiyo. Hay-adaha samafalka oo dadkan masaakiinta ah inta badan u soo gargaari jireen waxaan ka codsanaynaa si deg deg ah weliba ereygaasaan u isticmaalaynaa. Maanta waxaa jiraan aragnaa, dhibaatadaan aragnaa, dadkiiaan ka warqabnaa, dhexdoodaan taagnaa. Hadda in hadle roob nagu da'ayo, roobka annaga aad dareemayno nagu da'ayo, ilmaha yaryaro sawiga ah ka waram, waa ka sii xanuun badanta. Waxaan leenahay si deg deg ah ha loogu soo gargaaro dadka masaakiinta oo degan barakacyaasha ah degmada Kaxda iyo degmooyinkana la mid ah sidaba. Maxaa yeelay qofka walaalkaaga muslimka ah waa inaad dareenkaa dareenta dhibaatada hadduu ku jiro dareenkaas inaad qaadataa rabnaa. Haddii degmo kale oo degan yahay iyo meel walba degan yahay, qof walboo dhibaataysan waxaan rabnaa in la gaarsiiyo gargaar deg deg, gaar ahaan degmada Kaxda. Dadka masaakiintaan arkeeno oo dhibaatadan ku jiraan waxaan leenahay si deg deg ah weliba gurmad deg deg hala soo gaarsiiyaa leenahay, si deg deg ah weliba gurmad deg deg hala soo gaarsiiyaa leenahay. Maxaa yeelay arkay kaalay imaada dhibaatada ku jiraan, adaan naqa doonin, adaana seexa doonin, hurdo gabadhii maysid. Maanta qofka aragto dhibaatada dadkan ay ku jiraan ma seexa doonaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa biyo dhulid waxay ka sameeyeen meelaha ay fadhiisteen daadkii ka dhashay roobkii ka da'ay magaalada caasimadda Muqdisho 24kii saac ee lasoo dhaafay. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaal ka tirsan gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood ayaa goobjoog ahaa. Goobahan biyaha laga qaaday ayaa waxaa ka mid ahay lambar 4.
Insohom iyo sidoo kale Afisyooni iyo sidoo kale harooyinka kale ee ku yaalla magaalada caasimadda Muqdisho ayaa biyo dhurid laga sameeyey.
Waxaa maalinta Isniinta oo beri ah Golaha Ammaanka ay yeelan doonaan shir gaar ah oo looga hadlaya xaaladda dalka Soomaaliya, sida dhinacyada amniga, dowlad dhiska iyo arrimaha bini'aadanimo. Kusimaha ergeyga Qaramada Midoobay James Swan iyo wakiilka Midowga Afrika ahna madaxa howlgalka ATMIS Maxamed El Amiin Suyuuf ayaa warbixino ka siin doona Golaha Ammaanka xaaladda Soomaaliya ee xilligan ku guda jirto iyo horumaradii laga gaaray dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo arrimo kale oo muhiim ah. Shirka Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadli doonaa isbeddelka dhaqaalaha, dhammaystirka dastuurka, gaar ahaan ansixintii baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey afarta cutub ee ugu horreysa ee dhigaya in dalka uu u guuro nidaam dimuqraadi ah, doorasho qof iyo cod ah oo lagu soo dooran doono xildhibaanada iyo madaxweynaha marka uu dhammaado muddo xiliedka dowladda hadda jirta. Wax ka beddelka dastuurka ayaa abuuray khilaaf siyaasadeed oo cusub kadib markii ay ka hor yimaadeen Puntland iyo siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabo in xukunka uu ku soo aruuriyo gacantiisa, maadaama qodobada wax laga beddelay dastuurka qaar ka mid ay dhigayaan nidaam dalka uu yeelanayo madaxweyne ku-xigeen, iyadoo la baabi'inayo guud ahaan jegada ra'iisul wasaaraha. Marka laga soo tago khilaafaadka jira, dowladdu waxay samaysay guulo iyo horumarro la taaban karo oo ay ka mid yihiin dayn cafinta, ku biirista bulshada Bariga Afrika, qaadista cunuqabataynta hubka iyo ka mid noqoshada Golaha Ammaanka oo ay Soomaaliya 6dii bishan loo doortay kursiga aan joogtada ahayn ee 2025 ilaa 2026.